Xubinta falanqaynta aynu haatan u gudubno, oo inta badan aynu ku soo qaadanno arrimaha la xiriira macluumaadka khubaradu ay bixiso, gaar ahaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, istiraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Xubintan waxaynu ku eegaynaa haddii wadahadalladan ay fashilmaan, macnaheeduma waxay noqon kartaa in gacanta la isula tago? Iiraan maxaa u qorshaysan haddii wadahadalladan ay burburaan? Waxaynu eegaynaa qorshaha Iiraan ee dagaal ay la gasho Maraykanka iyo sida ay ku guulaysan karto. Warbixintan waxaa qoray wakaaladda wararka ee Tasniim. Iiraan ayaa soo bandhigtay aragti istiraatiiji ah oo ku saabsan sida ay u wajahdo dagaal suurtagal ah oo ay la gasho Maraykanka, iyadoo faahfaahinna ka bixisay qorshaha ilaa iyo shan heer ka kooban oo lagu wiiqi karo awoodda militari ee Washington, islamarkaasna lagu carqaladayn karo dhaqaalaha dunida. Qorshahan ayaa lagu daabacay bogga wararka ee wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan, taasi oo lala xiriiriyo ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Waxaana lagu sheegay in Iiraan ay ku tiirsanaan doonto weeraro gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo isku dhafan, furitaan jihooyin dagaal oo cusub oo ay fuliyaan xulafadeeda, dagaal dhanka internetka ah iyo carqaladaynta ganacsiga shidaalka caalamka. Wejiga koowaad ee weerarka, weerar Maraykanka ka dhana. Qorshuhu wuxuu saadaalinayaa in dagaalku uu ku bilaaban karo weerar xagga cirka iyo gantaallo Maraykanka uu ku qaado xarumaha nuclearka iyo saldhigyada militari ee Iiraan. Maraykanka ayaa la filayaa inuu adeegsado maraakiibta xambaaro dayuuradaha dagaalka, bambaanooyinka istiraatiijiga ah iyo hub casri ah. Iiraan waxay sheegtay inay diyaarsatay xarumo dhulka hoostiisa ah iyo qaab dhismeed militari oo meelo kala duwan ku kala firarsan si ay uga badbaadaan weerarada wakhtiga hore, una haystaan ama ay u yeeshaan awood ay kaga jawaabaan. Wejiga labaad, jawaabta Iiraan. Iiraan ayaa qorshaynaysa inay si degdeg ah uga jawaabto weerarka, iyadoo gantaalo nooca bolostiga ah iyo diyaaradaha droniska ku qaadi doonta saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida saldhigga Al Cudeyd ee ku yaala dalka Qatar, saldhigyada Kuwait, Imaaraadka iyo kuwa Siiriya. Sidoo kale xulafada Iiraan ee gobolka sida Xisbullah, Xuutiyiinta Yeman iyo kooxaha hubaysan ee Ciraaq ayaa la filayaa inay furaan jihooyin dagaal oo kala duwan si ay u kala qaybiyaan awoodda ciidanka Maraykanka. Wejiga saddexaad, dagaal saybarka ah ama internetka ah. Iiraan waxay qorshaynaysaa weeraro saybarka loo adeegsanayo oo lagu beegsanayo shabakadaha gaadiidka, kuwa tamarta, bangiyada iyo isgaarsiinta Maraykanka. Ujeeddadu waa in la carqaladeeyo isku duwidda ciidamada iyo in lagu cadaadiyo dalalka martigelinaya ciidamada Maraykanka in ay joojiyaan martigelinta. Wejiga afaraad, shidaalka caalamka. Qodobka ugu culus ee qorshaha Iiraan waa marin biyoodka Hormuus, halkaasi oo ku dhowaad 20% shidaalka caalamka uu maro. Iiraan waxay ku hanjabtay inay xanibi karto marinkan iyadoo adeegsanaysa miinooyin badeed, weeraro maraakiib iyo xeelado badeed. Tani waxay sare u qaadi kartaa qiimaha shidaalka oo saamayn dhaqaale ku yeelan kara caalamka. Wejiga shanaad, dhammaadka dagaalka. Iiraan waxay rumaysan tahay in haddii dagaalku uu daba dheeraado, qarashkiisu uu bato, Maraykanku uu dooran doono wadaxaajood halkii uu kasii wadi lahaa dagaal qaali ku ah. Istaraatiijiyadda Tehraan waxay ku salaysan tahay dagaal muddo dheer socon kara oo ka dhigaya guusha mid qiimo culus ugu kacda Washington. Si kastaba ha ahaatee, lafogorayaal badan ayaa sheegaya in qorshahan uu halis weyn leeyahay, islamarkaasna uu sababi karo jawaab militari oo xooggan oo Maraykanka ka timaada iyo dagaalka oo ku faafa gobolka Bariga Dhexe. Waaya, haddaba xaaladdu halkaas ayay taagan tahay. Iiraan waxay diyaarsatay shantaas qodob. Barnaamijyadeena ugu dambeeyana waxaan idinkugu soo gudbinay in ay tijaabisay oo ay diyaarsatay oo ay rakibatay gantaalka la yidhahdo Khorramshahr 4. Arrintan ilaa iyo maanta warbaahinta caalamka wax kale ka hadli mayso, waayo gantaalkan waxaa lagu sheegay inuu yahay gantaal 2000 oo kilomitir gaari kara. Waa gantaal leexleexda. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa inuu yahay gantaal ka gaban kara gantaalada difaaca. Arrinta marka halisteeda ayay leedahay. Wadahadalladan iminka socda haddii ay fashilmaanna, xaaladdu waxay isku bedeli kartaa dagaal dhiig badan oo ku qabto, saameynna ku yeesha caalamka oo idil. Wixii ku soo kordha waynu.